Madax dhaqameedka iyo waxgaradkan gobolkan Karkaar ayaa maanta shir jaraa'id ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen khilaaf ka soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, waxayna madax dhaqameedku ka codsadeen labada dhanba inay isu tanaasul sameeyaan, wax kastana ay ku dhammeeyaan miiska wada hadalka. Dhanka kale, madax dhaqameedka ayaa sheegay in madaxda Puntland ay matalaan shacabka reer Puntland.
Ajandaha shirka aan isugu nimi, iyadoo ah halkan ay fadhiyaan dhaqankii Karkaar, aqoon-yahankii, waxgaradkii dhammaan, innaguna waajibaadkeennii mas-uuliyad mid qayb ka mida weeye waxaynu saaka halkan kaga hadlaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed in ay ilaashato maslaxadeeda iyo midnimadeeda iyo sharafteeda. Soomaalida gacmo badan baa ku jira, cadow diimeed iyo cadow siyaasadeed iyo cadow xuduudeed iyo kulliba waa leedahay. Arrintaas waxaynu kaga badbaadi karaa midnimo.
Innaga laakiin Soomaalidu waa inoo jeedaa reer Puntland. Waxaana la yidhaahdaa waa dad dulqaad badan oo baa la yidhaahdaa. Dulqaadkeedii haddee waa yeelanaynaa, waa saas aan rajaynayo insha Allahu. Wixii dowladda federaalka inagaga yimaada dulqaadkeeda waa yeelanaynaa, waayo 20 sanaynu jiraayo. Waxaynu rabnaa maamul goboleedada kale dulqaadka inay inagaga daydaan.
Dadka reer Puntland waxaan u soo jeedinayaa inay dowladnimadooda adkaystaaniin, amnigooda adkaystaaniin, isla markaasna ay meel uga wada soo jeestaaniin wixii dhibaato u keenaya. Waxaan kaloo dowladda federaalka u soo jeedinayaa in ay hadday wax keenayaaniin horumara inay waxaa u keenaaniin maamulka Puntland, isla markaasna iyaga ay la soo xiriiraan, maaha dad qaybo kala duwan inay wax soo marayaaniin. Arrintaasu arrin waxa weeye la yaab la weeye. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa hawshaa mar dambe inayan u noqon.
Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay ka daaya maamul goboleedyada lacagaha aad sii dhiibaysaan ummaddu leedahay. Dadku iyagu hays doorto ninkay rabaan ha doorteen.
Dowladda federaalka oo dowladdii Soomaaliya ah, waxaan leeyahay waxyaalaha la sheegayo oo arrimaha kolley hadda faragelgelinta ama meelo taataabashada la sheegayo, waxyaalahaasi waa dowladdii haddee hooyadii Soomaaliya weeyaho, ma habboona inay arrimahaas gasho.
Ummadda Soomaaliyeed maanta nolol iyo aayo iyo horumar bay u baahan tahay. Dhaliilaha la sheegayo wixii ka jira iyo wixii burburoo jira, hadday federaal tahay iyo haddii maamul goboleedyada ay tahayba, annagu waxaan ku talinaynaa, soo dhaweynaynaa wanaag ha lagu dabaala baanu leenahay.
Nabadgelyada ninkii nabad waayaa wuxuu kusoo hiran jiray, kusoo ururi jiray Puntland. Meeshuu joogo joogto baa lagu gami jiray. Sidaa awgeed hadday guriga hooyadii Soomaaliya ahayd, maanta haddii Soomaaliya madaxyo badan iyo dowlad badan iyo xubno badan yeelatay, dowlad dhexe yeelatay, laamo kala baxan yeelatay, daymo badan baa naga gashay, meelo badan wax ka dhimay ama ka loocay baa noo muuqday.
Waxaan leenahay waxayna ka qaldan aan saxanno haddaan Soomaali nahay, waxa inoo toosanna aynu hore u soconaya inaan dib u noqon.
Puntland hal qodob bay leedahay. Dowladdu hadday u hadasho, dadkeedu dhan go-aanka dowladday wada taageersan yihiin. Dhaqanku hadday mawduucay ka hadlaaneen ama ajendaha ay dhaqanku wadaanna, dhaqanka ajenduhu dhaqankaas mawduuca ay wadaan baan kulli ku wada qowracannahay. Kulli haddaanu nahay shacabka reer Puntland, waxaan ku qowracannahay dowladdayada iyo dhaqankayaga go-aankay ka qaataan.
Khadra Waberi Ciise, CNA, magaalada Qardho.